Waa salaamantihiin. Waxaan leeyahay dhalinyaradii lagu soo duulay ee ayagoo waajibkooda gudanaya sida ba'an loo xasuuqay, ee ehelkoodii loo diiday, ee xaasaskoodii loo diiday, ee haddana hal god lagu wada riday ayagoo janaaso lagu tukan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Wax dhacay ma aha. Hadda hadday saan kusii socotana waa sii dhici doontaa. Waa ujeediin, waxaa la weeraray guriga Cabdi Qaybdiid. Haddii aan laga hortegin haddana mid kalaa imaan doonto. Waxaan rabaa aniga inaan u tacsiyeeyo dadkii meeshaas ku geeriyooday, xildhibaanada beeshaan matala ee hadda fidnada ku wada beeshaan ee weli raba inay sii kala diraanna ha ku quustaanaan leeyahay. Waxay matalaan dadkan waaye, waxa soo doortay dadkan waaye, inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeeda loo doortay, laakiin gaar ahaan ummadda soo doorata waa waxa xasuuqa ku socdo. Inay hadda dalaalnimo raadiyaan ee weli dadki sii kala gadaanna aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha baaq u diro. Madaxweyne, shalay markii lagu dooranayo ee musharaxa aa ahayd, waxaa dhahaysay dowladdii iga horreysay waa fashilantay, amnigay ku fashilantay, dhaqaalahay ku fashilantay, siyaasadday ku fashilantay. Cid kuu soo duushay male, xor waay qofka wuxuu rabo dhihi karaa, siyaasi waaye, tartanaa ku jirtay. Maanta ma aha shacabkii bil kuu taagnaay markii lagu doortay ee kuu sabcinayay ee xabadihii ciidamada ridaayeen qaarkood ilmahooda ku geeriyoodeen, qaarkood ayaga ku dhaawacmeen, inaa ogolaatid dad aarsanaya inay xasuuqaan, inaa ogolaatid ma aheen. Waxaan kaa filanaynana ma aheen. Shacabkan waa ku jecel yahay, waa ku soo dhaweeyeen, madaxweynahoodaa tahay. Waa dhammaaday qabiil, aarsi waa dhammaaday. Ciddii rabta qabiil iyo aarsi ayaday u taallaa. Waxaan rajaynaa dhibaatada dhacday inaad jawaabteeda siisid. Dhalinyaradii aad madaxa ka hadashay waxay dhaheen, mas-uuliyiinaa ka hadleen, waxay dhaheen xabaal wadareedaan u sameynay. Taas xitaa waa dilkay la mid tahay. Wax dhacayna ma aha, waxaan kaa sugaynana ma aha. Waxaan rajaynaya in arrintaas aad jawaabteedana siisid. Weli waa sii socotaa. Ninka mas-uulka ah oo gurigiisa loo duulay oo la laayay ciidankiisa, waxaa leeya weli ha la soo qabto. Mid sii istaagaysa ma aha. Dadka garbaha kaa taagan ee kula talinaya ee jecel dhibaatada inay sii socoto ma aha. Hadday dhibaato dhacdo kuwa dhibaatadaas kugu garab istaagaya ama kula qaybsanaya. Waana mahadsantihiin inta maanta meeshaan iskugu timid. Haddii laisku duuban yahayna waxaa ogaatiin dhibaatada dhacda ma dhaceyso, mana dhici doonto. Dadkan beriiraa lagu xasuuqay, meel kastoo degan yihiinaa lagu xasuuqay, beerahoodiyaa loogu galaa, gobolkii Banaadir haddana xasuuqi ka dhacay, canshuurtoodiyaa la qaadanaa, dibaa loogu dilaa. Marka dadka ha fikiro, hana isku tashto, hana la xisaabtamo. Waana mahadsantihiin.